Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibadana qiimaha badan ee ku xidhan channelkeena, channelka dadweynaha ee YouTube, kusoo dhawaada saaxiibayaan muuqaalkeena maanta. Alxamdulilah, anigoo caafimaad qaba iyo adinkoo sidoo kale caafimaad qaba ayaa isku soo laabanay. Inteenna kale bukaankaana kolley waynu isku wada jirnaay. Ilaahay casa wajalla caafimaad taam ah ugu deeqo. Okay, haddaba saaxiibayaal, maanta dhacdadani aan idiin haya waa dhacdo gebigeeduba isku jirjirta. Waxay u baahan tahay focus iyo in maskaxda laga shaqaysiiyo oo la kala saaro yaa dembiile ah, yaa miskiin ah. Umuuraha sidaasi isugu qasan, dadaan dembi lahayn baa laga shakinayaa, dad baa fikiraya, meelo aan laga filayn baa baadhitaan lagu sameynaya. Sheekadan madaxa intaa ku leekaanaya, gebigeennuba sirdoonno ayaynu noqon haddaanu sheekadan si wacan u dhuuxno. Dhacdadani koob kabadjiinaa bay u baahan tahay in qaac laga siiyo oo maskaxda lagu furfuro. Nin bunkaasi dadku waxbay ku sheeg sheegaan oo waxay dhahdaan qofku markuu cabo gebigiisuba shaxshax buu yeeshaayo, cabqari buu noqdaayo, wax alla wixii lasoo hordhigo gebigeediba daqiiqadu kaga baxaa. Anigase Ilaahay amarkii baalkaasi markaan cabo, ma aqaan maskaxda qaybta cagsiga miyuu ka galaa, gebigayguba caajis iyo hurdo kama baxo. Ku xidhnow channelka dadweynaha, subscribe saar oo kusoo biir. Dhacdadani haddaba saaxiibayaal asalkeedu waxay ka bilaabmatay dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Pennsylvania. Taariikhda ay dhacdadani dhacayso waxay ahayd sanadii 1996-kii miilaadiga. Waxaanay dhacdadani ku saabsan tahay qoys Maraykan ah oo lagu magacaabo Dowling family. Waa ninka odayga ah oo lagu magacaabo Kevin Dowling oo da'diisu waqtigaasi ahayd 35 jir iyo xaaskiisa Joan. Waxaanay ahaayeen hooye iyo aabe saddex caruur ah ay guriga u joogaan. Ta ugu weyni waxa weeyaan 10 sano, ka kalena waxa weeyaan 7 sano, ilmaha ugu yarana waxau ahaa 2 sano. Reerkani haddaba waxay ahaayeen reer isku duuban, aada isu jecel. Hooyadu waxay ahayd guryo joog oo caruurteeda iyo reerka ayuunbay ku fileeday ka adkayd. Ninkani lagu magacaabo Kevinna waxau ahaa nin maasha Allah reerka u roonaa, shaqaysan jiray, aada u dadaali jiray. Nolosha waxa uu kasoo bilaabay basic, uu dadaalay. Ugu dambeynna markii ay gobolka Pennsylvania kusoo wareegeen sanadii 1995-kii, waxa ay awood u yeesheen in ay gataan guri ay ayagu leeyihiin ayay markii ugu horreysay gateen. Yacni waxau ahaa nin dadaal badan, kiradii iyo howlihii iyo mashaakilkii wuu ka baxay, guri uu asagu leeyahay ayuu gatay ugu dambeyn. Yacni waxay ahaayeen qoys farxad ku noola. Hase ahaatee farxaddaasi waxa ay soo gabagabowday sanadu markii sanadun kadib, sanadii 1996-kii, markii ay xoogay yar oo sanadun meelahaasi ay joogeen Pennsylvania ayay farxaddii ka kala dhantaalatay. Sidee u dhacday? Maxaase farxaddii haddaba kala dhantaalay? Haddaba ninkan markii uu gobolka Pennsylvania yimid, markiiba shaqo ayuu ka helay oo waa uu shaqaysan jiray oo meel meherad ah ayuu furtay. Shaqaduna si wacan oo qurux badan ayay ugu socotay. Haddaba 1996-kii maxaa dhacay? Goobtii ay ku noolaayeen Kevin iyo faamilkiisu, gurigii ay ku noolaayeen magaalo u jirtay xoogay 40 mayl, ayaa waxaa ka shaqayn jirtay gabadh lagu magacaabo Jennifer. Waxay ahayd gabadh xaas ah, reer leh, waxaanay meeshaasi ku haysatay meherad art gallery ah. Yacni waxaa la odhan karaa waa macrad sawiraanta farshaxanka. Haddaba bishii August 5-teedii sanadii 1996-kii, gabadhani oo meheradeedii si degan isaga shaqaysanaysa oo isaga jirta ayaa waxa u soo galay nin. Ninkii waxaa bilaabay muddo 2 daqiiqo ah inuu la sheekaysto oo umuura ka waraysto, qiimaha ay siinayso iyo adigu sheekooyin dheer ayuu galay. Muddo 2 daqiiqo ah ayuu taagay. Markii xoogay muddo 2 daqiiqo ah sheekaysteen kadis, ninkii sida degan ee quruxda badan oo la hadlayay waxa uu ola soo baxay uun baskoolad. Gabadhii ayuu baskooladii inta ku qabtay waxa uu la galay qol yar oo ka dambeeyey meeshii ay ka shaqaynaysay. Yacni meheradda waxaa ku dhejisnaa qol yar, qolkii yaraa buu la galay. Muxuu ku sameeyey? Xadhig buu la soo baxay. Gabadhii gebigeediiba waxuu bilaabay inuu xidhxidho si uu tacaddi ugu geysto oo uu kufsado. Bismillah, masiibo. Haddaba ninkani gabadhani Jennifer duulaanka ku soo qaaday waxa uu ahaa shakhsi u fiirsaday oo ogaa inay tahay qof keligeed shaqaysa, welibana ka shaqaysa oo meheradeedu ku taallo goob cidla ah. Haddii ay dhawaaqdo cid maqlaysaa ma jirto. Meesha ay ku taallo meheradu waa meel cidla ah. Yacni waxaa la odhan karaa shakhsigani intii aanu weerarka gabadhani kusoo qaadin ayuu aad u daraaseeyey xaaladii ay gabadhani ku sugnayd. Balse asaga oo ninkani isu diyaariyey inuu bilaabo tacadigiisii ayaa intii aanu gudagelin ka hor waxa meheradii soo galay nin u siday package oo alaabay dalbatay Ayuu boorsada usoo dhigayay. Ninkii dembiilaha ahaa ayaa markii uu ninkani soo galay codkiisa sidaasi u maqlay, waxa uu bilaabay inuu fakatax yidhaahdo, carro meesha isaga baxsado. Waxaana ka muuqatay ninkan inuu ahaa nin sii diyaarsanaa oo gaadhigii ayaa xataa usii furnaayo, gaadhigiisi ayuu sii diyaarsaday, lacalla haddiiba ay dhacdo in weerar lagu soo qaado si uu deg deg gaadhiga uga baxsado. Markiiba ninkii gaadhiga ayuu fuulay, meesha ayuu isaga cararay. Gabadhii Jennifer ahayd khalkhal ayaa ku dhacay, gebigeediiba waa isku dardarsantay naxdin. Haddaba gabadhii Jennifer ahayd ayaa waxay bilowday in ay dhacdadii la yaabka lahayd ay qabsatay bilayska la wadaagto, si ninkaasi ugu soo talagalay inuu gabadhaasi ku tacadiyo sharciga loo marsiiyo. Bilayskii markii ay yimaadeen, ay isku dayeen gabadhii inay waraystaan. Waxay aragtay ninkaas siduu ahaa. Gabadhii waxay tidhi, "Ninkaasi asaga ah haba yaraatee horta muuqaalkiisa midh kama xasuusto, gebigaygiiba waan isku dardarsamay, ninkaasina wejigiisa ma aqaan, balse calaamadaha ninkaasi ku tilmaami karo ayaa waxay tahay waxa uu xidhnaa koofiyad madow sida taydani oo kale, tayda laakiin xooga ka yaro qurux badan. Waxa uu xidhnaa koofiyad madow, sidoo kalena wakhtigaasi ninkani waxa uu xidhnaaba tidhi muraayad madow oo ah nooca cadceedda ambase iftiinka. Waxa uuna sitay baskoolad. Intaasi wax dhaafsiisan oo ninkaasi ka xasuusto haba yaraatee ma jirto." Waqtigu waa 90-meeyadii meelahaasina, CC camera kumaana xidhnayn. Dee baskoolad buu sitay iyo koofiyad madow buu xidhnaa, miyaa lagu soo qaban karayaa dee ninka? Okay, haddaba waxaynu usoo laabano qoyskii aynu sheekada ku bilownay ee Kevin iyo xaaskiisii. Meeshani ay dhacdadani ku qabsatay gabadhani waa meel ka fog qoyska meeshay deganaayeen oo 40 mayl ayay isu jireen. Nolol degan oo dabiici ah ayay isaga noolaayeen oo wax mashaakil ah dhacdadani dhacday kumaana yeelan haba yaraatee wax saameyn ah. Nolol maalmeedkoodii ayay iska wateen. Ninkani wuu shaqo tegi jiray, shaqadiisa markuu soo dhammaysto reerka ayuu kusoo laabanayay. Qoys dabiici ah oo iska degan ayay ahaayeen. Haddaba dambibaarayaashii markii ay u yimaadeen mar kale gabadhii Jennifer ahayd meheradeedii galleryga ugu yimaadeen, ay baadhitaan ku sameeyeen, waraysi ka qaadeen, waxba way fahmi waayeen. Faraha ayay ka qaatay oo biliiska ayay u deysay. Balse dhacdo aad u cajaa'ib badan ayaa dhacday 4 bilood kadib. Dhacdadii la yaab ka lahayd Jennifer markay qabsatay 4 bilooduun kadib, dhacdo kadiis ah oo cajaa'ib ah ayaa dhacday. Umuuraha Ilaahay, waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah Jennifer iyo saygeedu inay go'aan ku wada gaadhaan maalin fasax ahayd inay waqti soo wada qaataan, oy gaadhiga kaxaystaan, ay tagaan meelaha badda iyo adigoo hawo qurux badan iyo waqti ay soo wada qaataan. Haddaba markii ay gaadhigii soo kaxaysteen ayaa waxay ku leexdeen meel kaalin ah si ay shidaalka ooga qaataan. Haddaba muddadii uu Jennifer saygeedu gaadhiga shidaalka kusii shubayey, Jennifer ayaa waxay gashay meel meherada si ay coffee iyo waxyaabo yaryar ay uga soo iibsato. Meheradii markii ay gashay, ay waxyaabihii ay u baahnayd soo qaadatay, ay ninkii kaasheerka ahaa soo gaadhay, unbuu ninkii kaasheerka ahaa waxa uu weydiiyey, "Maxay kalead u baahan tahay walaal? Wax kalead u baahan tahay ma jiraan oo kaa caawinaa?" Kaasheerkii markii uu ereygaasi ka soo baxay, Jennifer wax allaalihi waxay haysay faraha ayay ka qaaday oo dib ayay u noqotay. War gabadha maxaa helay? Gabadhii Jennifer ahayd unbaa hal mar orodka ka soo baxday meheradii. Waxay u timid odaygeedii, waxaanay ku tidhi, "Ninkii dembiilaha ahaa ee maalintii weerarka igu soo qaaday ee igu yimid meheradaydii galleryga waan arkay." Ninkeedii ayaa yaaba oo yidhi, "Oyuu yahay ninkaas?" "Waa ninka kaasheerka ah ee meesha fadhiya laftirkiisa." Markiiba bileyska ayaa wacdaya tidhi, "Dembiilihii waan hayaa ee soo gaadha." Bileyskii oo yaacaya ayaa goobtii soo gaadhay oo yidhi, "Haye, yuu yahay?" "Waa kana ka fadhiya kaasheerka weeye." Oo ninkani kaasheerka ah ee meesha fadhiyaa ee xisaabiyuhu waa kuma? Waa ninkii aynu kasoo sheekaynaynay ee Kevin. Biliiskii ayaa deetana gabadhii waxay weydiiyeen, "Maxaa caddayn ah ood u haysataa ninkani inuu yahay dembiilaha?" Waxay tidhi, "Caddaynta aan 100% hubaay waa codkiisa. Ninkani waan hubaa 100% waa ninkii weerarka maalintii igu soo qaaday. Codkiisa toos ayaan u garanaya." Dhacdadana dhowr bilood ayaa kasoo wareegtay. Haddee nin maskiin ah oo meherad haysta codkiisaan ku gartay keliya caddayn miyay u noqon karaysaa? Dee miyaan lays odhan karin dee ninkani miskiinka ah dulmi ayay u geysanaysaayo way dulminaysaa? Ila ninkan codkiisaan gartay caddayn dhammaystira noqon mayse. Haddaba ninkii Kevin ahaa markii ay ku adkaysatay inuu asagu dembiilaha yahay ayaa si baadhitaan loogu sameeyo waxaa looga yeedhay xarunta biliiska. Haddaba ninkani Kevin ma laga yaabaa inuu arrintani asagu shaqo ku leeyahay? Arrintani ay Jennifer sheegayso inuu ku kacay macquul ma tahay mise waa masibidaad baa la odhan karaa? Ninkan taariikhdiisii marka la fiiriyey wax dembi ah laguma arag, oo inta badan dee wadamada reer galbeedka, Maraykanka iyo qofku marka uu dembi geysto, haddii aad dembi geysatid, dembiga aad geysatay way qoran tahay. Haddaad maalin wax dhacdid, waa lagu soo qaban, waa lagu xidhi. Dembiga aad geysatay systemka ayaa la gelinaya, waad ku jirtaa. Waxaa laga yaabaa dembiye badan haddii aad geysato inay arrintaasi saameyn kugu yeelato oo xataa shaqooyin lagu siin waayo oo la yidhaahdo ninkani waa nin dembiile ah, intaas oo jeer ayuu dembi soo galay. Marka ninkan markii taariikhdiisi dib loo fiiriyey, nadiif ayuu ahaa ninkani, Waa nin nadiif ah oo aan wax dembi ah hore lagu qabsan. Xaaskiisiina markii wax laga weydiiyey, waxay ka markhaati kacday inuu ninkeedu yahay nin nadiif ah, weligiina haba yaraatee wax dembi ah aanay ku arag, beenta aanun aqoonin, nin dee reerkiisa jecel, nin nadiif ah ayay ku tilmaamtay oo waxyaabaha noocaasi aanay ka suurtoobin. Waa nin muxtarama, dumarka ixtiraama, 100% waxaan hubaa ninkaygu inaanu ficil noocaasiya ku kici karin. Biliiskii ayaa waxay bilaabeen Kevin gaadhigiisii inay baadhitaan ku sameeyaan. Muddadii ay baadhitaankii ku guda jireen ee gaadhigiisii baadhbaadhayeen ayaa waxay gaadhigiisii gudihiisa ka heleen xadhig u eg xadhiggii uu dembiilihii ku xidxidhay Jennifer. Labada xadhig markii laisku fiiriyey waa laba xadhig oo isku eg. Xaaskiisii markii arrimaha xadhiggan wax laga weydiiyey, waxay keentay sabab lagu qanci karo oo waxay tidhi: "Xadhiggani waxa uu isticmaalaa odaygaygu, waxa uu aad u xiiseeyaa oo aad u jecel yahay kalluumaysiga. Xadhkahana waxa uu isticmaalaa kalluumaysiga, oo marka uu kalluumaysanigo ayuu kalluunka kusoo qaqabsadaayo. Adigu waqtiga uu kalluumaysiga ku jiro ayuu xadhkahan isticmaalaa." Okay, arrintaasi halkaasi ayaa laga gudbay. Haddana arrin kale ayay ku arkeen gaadhigii xaajigeedii Kevin gudihiisa, waxaana dembibaadhayaashii isla gaadhigaasi gudihiisa ka heleen jaraa'id dhex yaal. Jaraa'idkaasi waxa uu soo baxay maalmihii ay gabadhaasi dhacdadu ku dhacday, yacni weerarka lagu soo qaaday, waxaana jaraa'idkaasi ku xusnaa dhacdadii maalintaasi qabsatay gabadhaasi. Welibana jaraa'idkaasi waxa dusha sare u soo jeeday oo soo muuqatay sawirka gabadha iyo qoraallo ka sheekeynaya dhacdadii gabadhaas. Yacni sidee arrintaasi ku dhacday ayaa la isweydiiyey. Ma laga yaabaa ninkani inuu shaqo ku leeyahay, uu intuu dembiga soo geystay deetana jaraa'idka baadhbaadhay uu soo raadsaday, mise waa arrin iska kedisa inuu la kulmo oo iska arkay un? Caddayn ma noqonayso, daliil ma noqon karso taas. Okay, ugu dambeyn ninkii Kevin ahaa xaaskiisa ayaa u dhaqdhaqaaqday oo u dadaashay oo, maxaan ku dhaha, dembibaadhayaashii qabsatay oo tidhi: "Ninkayga bilaash ayaad ku qabsanaysaan, waa nin wanaagsan, dembiile ma aha, waxaan kama suurtowdo, bilaa camal ayaad tihiin. Haddii ay daacad idinka tahay, dembiilaha xilli hore ayaad soo qabsan lahaydeen intaad miskiinaan waxba qabsan codkiisaan gartay darteedu aad u haysataan." Aduu ugu dambeyn ninkii Kevin ahaa xabsiga waxaa lagaga soo daayey damiin oo waa lasoo damiintay, balse waqti ayaa loo qabtay xadidan oo maxkamadda lasoo taagi doono Kevin. Qadiyadda Kevin iyo arrintaasina marka baadhitaan fara badan la sameeyo laga wada hadli doono, haddii uu dembiga ku caddaadana lagu xukumi doono. Arrintii sidii ayaa lagu joojiyey. Ninkii Kevin ahaana gurigiisii ayuu kusoo laabtay. Hase ahaatee xaaskiisii waxa ay leedahay: "Ninkaygii sidaasi u dadaali jiray, reerka masruufi jiray, ordi jiray, dadaali jiray, shaqayn jiray, markii arrintaasi ku dhacday kadib ninkii waxa ku dhacay niyad jab, shaqooyinkii waa uu joojiyey, waxa uu noqday nin 24kaba fekeraya, guriga dhex fadhiya, yacni aad u niyad jabsan." Ayadoo isla mar ahaantaana arrintaasi ku dhaleecaysay dimibaadhayaashii ninkaasi xidhay una sheegay inay uga shakisan yihiin dembigaasi. Haddaba arrin cajaa'ib ah ayaa dhacday muddo kadib markii ay gaadhay taariikhdii lagu wada ballamay in maxkamadda la isugu yimaado. Hal maalin uun ka hor arrin runtii aad u layaab badan ayaa dhacday. Maalinimadaasi Kevin waxa uu sameeyey, saddexdiisii carruura ayuu kaxeeyey, gaadhiga ayuu saaray oo waxa uu yidhi: "Maanta maadaama ay tahay maalintii ugu dambeysay een is arki doono, ay macquul tahay in la xidhi doonaba, webiga ayaynu tegnayo, waynu soo kalluumaysanaynaa." Oo carruurtiisii waa u kaxeeyey. Maalintaasi haddaba waxau qaatay camero uu ugu talagalay inuu muuqaal xusuusa maalintaasi uu asaga iyo carruurtiisu uu kusoo duubo, yacni jawiga ay maalintaasi wada qaadanayaan, muuqaal xasuusa. Ninkanina waxa uu ahaa, siday xaaskiisu sheegtay, shakhsi muuqaal duubidda aad u jeclaayo. Mar waliba camera ayuu isdaba wadi jiray oo dhacdooyinka la yaabka ee soo mara qoyska ayuu duubi jiray oo xusuus ahaan ayuu u dhigi jiray, u kaydin jiray. Marka haddaba maalintaasi carruurtiisii ayuu kaxeeyey oo waa uu kalluumaysi tegey. Haddaba isla maalintaasi waxaa dhacday arrin runtii aad u la yaab badan. Gabadhii Jennifer ahayd, ayadoo meheradeedii galeriga ku jirta oo howl maalmeedkeedii iska wadata, ayuunbaa si kediisa waxa u soo galay nin. Ninkii markii uu gabadhii sidaasi ugu soo galay kamaba aanu hadlin oo baskoolad unbuu la soo baxo, waa uu ku tiriyey. Bismillah, gabadhii bartaas xabad buu ku dhuftay, tan kale xabad buu ku dhuftay, meelaha kale adugu saddex xabadood ayuu ku tiriyey. Ugu dambaynna markii uu kasii socday xabad buu halkaa ka dhuftay sujuudda. Gabadhii Jennifer ahayd ee loo ballansanaa xukunkeeda maalinta berrito oo kale waaba la dilay oo waa laga takhalusay. Meeshani gabadhani lagu soo weeraray ee lagu dilay cidna ma maqasho. Saan hore u soo sheegay, waa meel cidla ah.
Haddaba dilaagani gabadhani markii uu hubsaday inay naf baxday oo uu dilay oo uu ogaaday inay dhimatay, orod ayuu meeshii kaga baxay. Dembibaarayaashii markii ay meheradii soo gaadheen, ay baaritaan ku sameeyeen si u hubiyaan ninkani inuu tuug ahaa oo muhiimadiisu ahayd inuu lacag iyo waxaasi dhaco. Maqalkii lacagtii fiiriyeen oo fureen, lacagtii sideeda ayaa u dhex taal. Alaabihii, waxyaabihii muhiimka ahaa ee dee tuugga looga shakisanaa inuu qaato, dhammaan ayadoon waxba laga qaadan ayay sidoodii u yaaleen. Haddaba dadkii agaarkaasi lagu arkay ka dhowaa ayaa bal wax laga weydiiyey inay arkeen shakhsi, adugu nin un inay arkeen meelahaasi horordaya. Deetana dhowr qof ay arkeen ayay jawaabahoodu xogay isku mid ahaayeen. Intuba waxay sheegeen inay arkeen shakhsi cararaya, qaarna waxay sheegeen inay arkeen shakhsi gaadhi noocaasa, noociisa gaadhiga sheegeen, fuushan ee aad u tima dhaadheer. Tilmaamahoodiina waxau noqday kuwa isshabaha. Haddaba yuu noqon karaa cidda looga shakinaya? Cidda dambibaarayaasha markaaba maskaxdooda iyo maankooda kusoo dhacaysa waa ayadee, dee cid kale maha, waa Kevin. Waa ninkii ay sheegtay inay codkiisa garatay oo isla mar ahaantaana ay ku tilmaamtay inuu yahay ninkii isku dayay inuu kufsado. Siday u socdeen dambibaarayaashii waxay yimaadeen guriga Kevin, waxay ugu tegeen xaaskiisa. Deetana waxay idhahdeen, "Kevin away?" Waxa u sheegtay inaanu joogin. Deetana waxay idhahdeen, "Taariikhda noocaas iyo nooca ahayd xagguu ku maqnaa?" Deetana xaaskiisii waxay u sheegtay maalintaasi asaga iyo carruurtiisuba inay kalluumaysi tageen, islamar ahaantaana meeshaba ay ka maqnaayeen. Deetana waxay weydiiyeen nooca dharka uu maalintaasi xidhnaa, maadaama dadkii ay soo arkeenna ay tilmaam dharka u xidhnaa ay ka bixiyeen. Deetana xaaskiisii waxay ku tidhi, "Hadalka badan joojiyaba. Maalintaasi Kevin waxa uu watay camero, muuqaal ayuu duubay." Muuqaalkii uu duubay ayaa tustay. Muuqaalkii ayay fiifiiriyeen, dharka uu xidhnaa iyo dharkii la tilmaamayay waa ay kala duwan yihiin. Welibana haan kuugu daree, muuqaalka taariikhdiisa markii ay fiiriyeen waxay isku beegnaayeen isla saacaddii gabadhaasi la dilay. Yacni muuqaalkani uu duubay Kevin waxaa ka muuqata taariikhda gabadhaasi la dilay inuu asna joogay meel kale oo kalluumaysi ku jirayba oo carruurtiisa iskala baashaalayay. Halkaasi dembibaarayaashii waxaa uga muuqatay inaanu ninkaasi wax shuqul ah haba yaraatee ku lahayn oo aanu ku lug lahayn dilka gabadhaasi loo geystay. Okay, dembibaarayaashii waa ay fikireen, waxay is yidhaahdeen, yuu yahay shakhsigii ugu horreeyey ee arkay meydka Jennifer? Shakhsigii bileyska kusoo wargeliyey waa kuma? Waxaa caddaatay shakhsigii bileyska kusoo wargeliyey inuu ahaa Jennifer saygeedii amaba si odaygeedii ay nolosha wadaagayeen. Asaga ayaa bileyska kusoo wargeliyey. Markiiba asaga ayaa loo yimid, su'aalo ayaa hool yidhi, "Niyo, ninkaagan waa lagaaga shakisan yahay dilka xaaskaaga." Oo yacni umuuraha noocaasi marka wax cadeyma la waayo, inta badan waxaa la fiiriyaa qofkani dilka loo geystay cidda ugu dhow ayaa la fiiriyaa. Yacni bini aadam weeyaan, qof walba way ka suurtoobi kartaa, xataa odaygeeda way ka suurtoobi kartaa, cidda ugu dhow way ka suurtoobi kartaa. Ninkii waa la kaxeeyey si wax looga weydiiyo arrimahaas. Horta meeshii gabadhaasi lagu dilay, rasaastii markii gabadhii laga soo saaray ee la fiiriyey, waxaa la ogaaday inay tahay baskoolad. Baskooladaasina nooca ay tahay ayay welibana dembibaadhayaashii ogaadeen. Odaygeedii ayaa waxay weydiiyeen su'aal ah, "Niyon, horta su'aalaan ku weydiine, baskoolad ma leedahay?" Si dhiiran ayaa waxa ugu jawaabay, "Haah, waan leeyahay." "Baskooladaadii noo dhib," ayaa layidhi, si aan baaritaan ugu samayno. Baskooladiisii ayaa la baadhay. Waa odaygeeda hadda ninkani baskooladiisii la baadhayo. Baskooladiisii marka la fiiriyey, rasaastiina la fiiriyey, nooca baskoolada ay ka dhacday waxa ay noqotay baskooladiisa. Isla baskooladan maaha, yacni waa nooca baskooladan. Haddaba waxaa la bilaabay in baadhitaan lagu sameeyo si loo ogaado rasaastani isla baskooladan miyay ka dhacday mise waxa ay ka dhacday bastoolad kale uno isla noocan ah. Muddadii baaritaanka lagu jiray ee lasoo kala hubinayay rasaastani ma waxay ka dhacday baskooladiisa mise mid kale, ayaa waxaa la bilaabay in bal lasoo waraysto dadkii aqoonta u lahaa Jennifer iyo odaygeeda, si yacni loo fiiriyo wax mashaakila miyuu dhex yaalay oo ku kalifaya in uu dilo. Dhammaan dadkii garanayay waxa ay caddeeyeen inay ahaayeen laba shakhsi oo aad isugu kalsoona, aad isu jecel, wax mashaakil ahna aana dhex oolin. Xataa gabadha Jennifer qoyskeedii ayaa waxay ku adkaysteen inaanu odaygeeda haba yaraatee macquul ahayn marnaba inuu asagu dilay, oo aad u aaminsan yihiin. Waxay dhahdeen, "Annagu ninkaasi waanu aaminsannahay, waa nin aad u jecel, macquul maaha inuu asagu dilay." Cidda difaacaysahay waa Jennifer, qoyskeeda ayaa ninkan difaacaya. Okay, ugu dambayn bastooladii markii lasoo kala hubiyey, waxaa caddaatay rasaastani Jennifer saygeeda baskooladiisa kamaana dhicin oo nooc kale oo bastoolad kale unoo isla noocan ah ayay ka dhacday. Sidaasi ayuu ku noqday bilaa dembi oo asagii Waa la iska fasaxay. Dembibaadhayaashii maskaxda ayay wareejiyeen: sidee ku suurta gashay? Yaa dili kara? Mar kale ayaa haddana dembibaadhayaashii dib u fikireenoo waxay is yidhahdeen: war niman yahow, muuqaalkii uu duubay Kevin bal ka warrama haddii aynu dib ugu noqonno oo aynu dib u fiirino, macquul ma tahay inuu ninkani farsamoon adeegsaday, isla mar ahaantaana uu gabadhani asagu dilay? Taariikhda muuqaalkii uu duubay ayaa la fiiriyey. Way isleeyihiin, waxay isku beegan yihiin isla waqtigii gabadha la dilay. Waqtigaasi isna meel kale inuu muuqaalka duubayay ayaaba muuqata. Waxay fiiriyeen daqiiqadaha uu muuqaalkani socday. Waxaa caddaatay gebigiisoo muuqaalku inuu 3 daqiiqo ka koobnaa. Arrinta kale ayadna shaki ka dhalisay ayaa waxay ahayd, Kevin waxa uu fiirinayay saacadda ayuu mar waliba si joogta u fiirinayay. Yacni nin kalluumaysi ah oo jawi degan u baxay oo carruurtiisii la socda, yani muxuu u degdegsanayaa waqtiga sidaasi oo dhan ugu fiirinaya? Arrinta kale ayaadna shakiga sii xoojisay ayaa waxay ahayd, maalintaasi uu Kevin kalluumaysi tegey haba yaraatee wax kalluun ah maanu soo qabsan. Maalin dhan oo kalluumaysi loo baxay oo aan haba yaraatee wax kalluun ah la soo qabsan, sidee ku dhacday? Waayo haddaba kaamaradan ma la farsamayn karaa? Date-ka waqtiga ma la edit garayn karaayo, ma la farsamayn karaa? Waxaa soo baxday nooca kaamarada uu sitay Kevin inay tahay nooc waqtiga la edit garayn karo oo la farsamayn karo. Bal hadda fiiri, taariikhdaa doontaa isaga qoran karaysaa, sida saacadda oo kale weyn. Haddaba dembibaadhaya oo nimankan dembibaadhayaasha waa balaayo lagama gar helay. Waxa ay bilaabeen, aqoon uma awood uma laha inay kaamaradan iyo inuu edit gareeyo iyo awood uma laha ay kusoo saari karayaan waqtiga muuqaalkaasi. Saacadda marka laga dhex baxo meesha ku qoran muuqaalka ay arkayaan kuma xaqiijin karayaan waqtiga gabadhani la dilay. Waqtiga gabadhani la dilay waxay ahayd 10:30 subaxnimo ayaa gabadhani la dilay. Muuqaalkana waxaa ka muuqatay 10:30, adigu ilaa ku dhawaad 11-kii inuu ninkani halkani ku sugnaa. Haddaba si ay arrintani uga daba tagaan ay u xaqiijiyaan, waxa ay caawimaad ka dalbadeen khabiir ku takhasusay dhinaca cilmulfalak, si uu bal muuqaalkani uu Kevin maalintaasi soo duubay uu u daawado, uu hadhka uga qiyaas qaato wakhtiga ay ahayd. Balse mushkiladda khabiirkaasi qabsatay ayaa waxay ahayd, qofka dee hadhkiisa waxa la qiyaasi karayaa marka uu taagan yahay oo la helo qofka muuqaalkiisa oo dhammaystiran iyo yacni bannaanka agagaarkiisa oo geedo iyo waxyaabo fara badan oo ayaa hadhka laga qiyaas qaadan karayaa. Balse nasiib darro, biyo ayuu ku jiray, waanu fadhiyey, si saxana looma qiyaasi karayo wakhtiga ay ahayd. Haddaba khabiirkani waxa uu ka fikiray si uu arrintani u xalliyo oo wakhtiga saxda u hubiyo. Waxa uu yidhi: doonta uu ninkaasi fuushanaa, isla doontaasi waa inuu raadsanaa, isla goobtaasi waa inuu tagnaa, si aynu u hubinno wakhtiga saxda ah oo ninkaasi halkaasi ku sugnaa. Qaybo ka mid a muuqaalkiisii ayaa waxaa la arkay inuu dhinac hadh ku lahaa, dhinacna ay cadceedu ka haysay. Haddaba Dr Robert iyo tiimkiisii ayaa waxay sameeyeen baadhitaan aad u culus si ay arrintani u xaqiijiyaan, ay uga sal gaadhaan. Waxaana u soo baxday muuqaalkani inuu yahay muuqaal taariikhdiisa la edit gareeyey oo wakhtiyo kala duwan ayaa la duubay muuqaalkaas. Mar waxa uu leeyahay dabayl baa jirta uu yara istaajinaya, wakhtigaa uu istaajinayayna waa 10-ka subaxnimo iyo 45 daqiiqo. Haddana waxa mar kale muuqata taariikhda inuu mar kale dib u soo laabanayo oo uu kaamarada dib u daarayo oo uu shidayo saacaddu markay tahay 11-ka iyo adigu dheeraad, waa sida kaamarada ku xusan. Balse hadhkii markay u fiirsadeen waxay noqdeen wakhtiyo aad u kala duwan. Waxaa soo baxday saacadihii gabadhaasi la dilayay in ay meesha ka dhex maqan yihiin. Sidoo kale qaar ka mid a dharkii uu maalintaasi qaatay ayaa dembibaadhayaashu baadhitaan ku sameeyeen, waxaanay ka heleen baaruud duulduulka, yacni rasaasta markii uu riday duulduulkeedii ayaa shaadhkiisa ku daataatay. Halkaasina waxaa ka caddaatay in uu maalintaasi ninkani xabad riday. Sidoo kalena guriga Kevin waxay dembibaadhayaashii ka arkeen sawirka gabadhiisa oo xidhan timo aad u dhaadheer. Timahaasina waa timihii ay dadkii arkay ninkaasi ay ku tilmaameen ay lahaayeen timo dhaadheer oo madow ayuu xidhnaa. Caddaymahaasi oo dhan markii laisku geegeeyeyna waxaa soo baxday dembiilaha dhabtahi inuu yahay Kevin. Haddaba siduu arrintani u fuliyey? Waxa uu u fuliyey maalintaasi waxa uu tegey meeshii webiga ahayd si uu isaga dhigo inuu kalluumaysanayo. Haddaba wuxuu sameeyey 11-kii iyo dhowr iyo afartan gaadhi ayuu meeshii ka kaxaystay, gabadhii ayuu meheradeedii ugu tegey, wuu soo dilay, deetana nusu saac kadib meeshii ayuu ku soo laabtay. Arrintaasina waxaa xaqiijiyey ninkii doonta kireynayey ayaa waxa uu sheegay inuu doonta mar dhigay, gaadhi kaxaystay, deetana uu soo laabtay. Markii uu soo laabtayna kaamaradii Ayuu taariikhda bedelay oo saacaddii gabadhaasi la dilayay waxa uu ka dhigay inuu joogay, uu ku sugnaa goobtaasi uu ku kalluumaysanayay. Ugu dambaynna dembigii markii uu ku caddaaday ninkii Kevin ahaa, waxaa lagu xukumay dil. Xaaskiisii yaab ayaa ku dhacay. Weligeed kamaanay filanayn inuu odaygeedu tan oo kale ku dhaqaaqi doono. Qof ay aaminsanayd, aanay marnaba ka shakin, ay intaasi oo dhanna ay u difaacaysay ee dembiga iyo eedda ay u saaraysay dembi baadhayaashii boliiska. War saaxiibayaal, runtii waa dhacdo aad u la yaab badan. Dembiilihiina meel aan laga filanayn ayuu ka soo baxay, oo gabadhiina runteed ayay noqotayoo codkiisa waa ay soo saartay, oo Kevin laftirkiisa ayuu ahaa ninkii maalintii hore soo weeraray. Mararka qaar shakhsi aad is leedahay waa shakhsi maasha Allahya wanaagsan oo nadiifayo oo kayoo dhagdhaga ayaad waxyaaba aanad ka filanayn aad ku arkaysaa. Wuxuu waa bini aadam ileene. War saaxiibayaal, ugu dambeyn muuqaalkeena maanta halkaas ayuu ku egyahay. Bal aragtidiina iyo aaraadiina xagga hoose ee commentiga nagala wadaaga. Sidoo kalena haddii aad ka heshay muuqaalkani, like-tiisa ku sharaf, kuna soo biiro channelka dadweynaha. Intaynu muuqaalkan muuqaal xiga oo la mid ah oo xiise la sugman doonaba, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo ammaan Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.